Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada warka warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad sanadka 2019. Warka wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Anuu Haykel idinla socodsiinaya qodobada warka caawa idiin hena. Waxaa ugu door karoon kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta furmay. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xafiiskiisa ku qaabilay ururka haweenka gobolka Bari, kana wada hadleen ammaanka magaalada Boosaaso iyo horumarka gobolka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo sheegay in 3dii bilood ugu dambeysay mushahar ay siinayeen madaxweynihii hore ee Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan kaga hen. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland oo muddo 5 maalmooda u qabatay mulkiilayaasha gaadiidka amaba doonyaha ee ku xareysan jambiga dekada Boosaaso inay uga saaraan. Mashruuc dhaqaalo iyo waqti badan lagu bixiyey ee jaamacadda Maakhir University ee gobolka Sanaag oo aan shaqaynin, maxay tahay sababta? Warbixin ayaan kaga heenaa. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku maqli doontaan dowladda Sacuudiga oo caruurta wariyay Jamaal Khashoggi siisay guri iyo sidoo kale lacag aada u fara badan. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan warkeena qodobada dibadda madaxweynihii dalka Algeria Cabdicasiis Bouteflika oo xilkii iska casilay. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka warbaahinta Daljir fiidnimadan idii heeso. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haykala. Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta furmay, iyadoo dhowr maalmood uu kalfadhigaasi baaqday, waxaana xildhibaanadu ay warbixin ka dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya.
Walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sabab u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay-adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta sharciyadada iyo dhammaystirka hay-adaha lagama maarmaan u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka ee dalka. Waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen Dhobley u dhaxaysa xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas-uuliyad ayaa ka inuu raadiyo waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu usoo gudbiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, una jooga howlo shaqo. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo kulamadii uga socday Muqdisho ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed Madoobe waxaa warbixintan inooga diyaarisay waryaheena Hodan Sulub Diini.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casharaf ugu sameeyey xafiiskiisa Villa Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo howlo shaqo u joogay maalmahan magaalada Muqdisho. Casho sharafta kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waxa ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dibidhis lagu sameeyey.
Waa meeshaan ku sugannahay waa xaruntii dowladda Villa Soomaaliya, xafiiskii ra-iisul wasaaraha khaasatan. Caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayey, wafdigaas oo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegey xafiiska prime ministerka oo aan aragnay.
Shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habayn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, hoolka golaha wasiirada ay ku shiraan oo arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu joogo. Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyay. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah. Waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, lasoo finjilay oo lasoo qeexay. Waddankana heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadamay iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa waxay sheegtay in 3dii bilood ee ugu dambeysay mushaharaad ay siinayeen madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Faroole iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Xasan Shire Abgaal ayaa hadalkan sheegay xilli uu ka jawaabayay su-aalahay xildhibaanada baarlamaanka weydiinayeen wakhti ay socotay doodda ansixinta miisaaniyadda 2019 oo baarlamaanka uu horgeeyey.
Madaxweynayaasha anigu hadda intaan ogahay, Cabdisamed Cali Shire iyo Cabdiraxmaan Faroole, labadaani waxbaan siinaa. 3dii bilood haddeer aan joogay, labadaani waxbaan siiyaa wixii u qornaa mid walba. Anugu wax uma qorin Xasan ahaan, wasaaradda wixii ugu qornaa mid walba waa siiyaa. Weliba Maars oo kale 25-ka markay maraysay, Cabdiraxmaan Faroole weli ma siin, laakiin 25-ka markay maraysay Cabdi Cali Shire waa siiyey. Inaan sharfna waa.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wakiilada ee Puntland uu u sheegay in aanu wax gunno ah iyo weliba mushaharooyinba uusan siinin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, isagoo sheegay in aysan miisaaniyadda iyo qorshaha ugu jirin in wax la siiyo odayaashaas, taas oo yaab iyo qosol badanba ka dhalisay hoolka shirki uu ka socday. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Cabdiweli iyo Cabdixakiin weli waxba laygama soo gudbin, miisaaniyadda laygama soo gudbin. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan jooga ee la dhahayo waa isku standardna, Cabdixakiinna intii Cabdiweli baa la siinayaa, Cabdiwelina intii Cabdixaan baa la siinayaa haddii iyada laga raacayo. Haddii wax ka duwan ay la keenayo oo la dhahayo waxaa ka duwan saa loo galana, diyaar baan nahay. Laakiin intaan u imi labadii madaxweyne hore, kuwii ka horreeyay hadda qaybna dhimata, qaybina maba joogaan. Cadda dhimayo, Xasan dhimaye, Cabdullaahi dhimaye, in Cabdixaashina nin Maraykanka yimi waayo, wuxuu jiraa dibadu jiraa. Gaagaab ma qaataa? Okay, waa ka gaagaabna waa qaataa baa la yidhi. Qolada hadda ka degtayna insha Allah kuwaasay ka mid noqonayaan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey ciidamada daraawiishta ee Puntland aysan qaadan wax mushaar ah, iyadoo xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Puntland sidaas oo kale ciidamadu ay u soo gadoodeen mushahar la-aan darteed. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland ayaa maanta muddo 5 maalmooda waxay u qabatay gaadiidka dekeda ku xareysan sida doonyaha iyo maraakiibta ee jambiga dekeda yaalla, kuwaasoo muddo 5 maalmood ah loogu qabtay inay uga baxaan dekeda, iyadoo dhowaan la sheegay inay bilaaban doonto dib u dhiska iyo dayactirka dekeda Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Ee ku xiran jambiga dekedda, kuwaasoo xayiray goob shaqo oo ka mid ah jambiga dekedda, isla markaana khatar ugu jira inay ku degaan dekedda dhexdeeda, maadaama aynay jirin cid ka shaqaynaysa iyo mas-uul lagala xiriiri doono. Sidaas daraaddeed, dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada iska leh gaadiidka hoos ku qoran waxaa la farayaa in gaadiidkooda dekedda ugala baxaan laga bilaabo maanta Muddo dhan 15 casho, 18-ka Abriil 2019-ka aday ku egyihiin. Mar labaad waxaan leenahay dhammaan shaksiyaadka ay sida tooskaa ugu socoto maraakiibtaas oo magacooda ah, magaca iyo nooca gaadiidka, magaca iyo nooca gaadiidka waa mulkiilayaasha wakiilada gaadiidka MVR Royce 1 oo ay leedahay Safiye Cabdulqaadir Xaaji Xuseen, Tag Ala Diversi Marine uu leeyahay, MG Tar, Tar 1 iyo tan iyo Tar 2 Cabdiweli Cali Taar uu leeyahay, SK Aljaabiri Cabdirisaaq Cali Saciid uu leeyahay. Dhammaan gaadiidkaas aan kor kusoo sheegay, mulkiilayaasha iyo wakiilada waxaa la farayaa in muddada aan soo sheegnay ay dekeda ugala baxaan gaadiidkaas. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa oo leenahay waktigaa loo qabtay inay kala baxaan dekedda gaadiidkaas ayaa la farayaa. Dhammaan gaadiidka iskaraabka ah oo huuriyaasha ah oo yaal Nekfish, mulkiilayaasha iska leh waxaa la farayaa inay si deg dega uga qaataanin. Mulkiilayaasha waxaa la leeyahay huuriyaasha iskaraabka oo Nekfish yaal iyo laanjiyaasha waxaa la farayaa si deg deg ah inay uga qaataan meesha ay yaaliin. Hadday qaadan waayaanna waxa weeye waa la qaadayaa. Haddii ay qaadan waayaan annagu waa qaadaynaa, mas'uulna kama nihin wixii hadhow ka yimaada. Mar labaad baan ku celinayaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa waxa uu kulan u xarunta madaxtooyada ee Boosaaso uu kula qaatay ururka haweenka gobolka Bari. Waxay ka wada hadleen ammaanka Boosaaso iyo horumarka gobolka.
Kulanka ayaa ahaa mid looga arrinsanaya xaaladda Puntland, siiba amniga magaalada Boosaaso iyo horumarka degmada Boosaaso. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduuda, ayaa warbaahinta u faahfaahisay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Ururada bulshada, khaasatan ururada haweenka, heer gobol, heer degmo, xaafadaha, waxaa laga tashanayay wadanka wixii horumarintiisa ah iyo howlihiisa iyo danihiisa. Waxaa madaxweynuhu la kulmay ururada haweenka, waxaa ku weheliyey wasiirada, waxaa ku weheliyey taliyaha ciidamada Puntland, waxaa ku weheliyey taliyaha qaybta, waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo haween aada u fara badan. Waxaa laga tashanayay sidii dalka horumarintiisa wixii ah iyo danihiisa ah. Bacdamaa muddo la kala maqnaa, madaxweyne oo dhowaan safar noogu yimi, waxa weeye waa kulamadii u horreeyey madaxweynuhu la qaato ururada bulshada. Sidaa daraaddeed macluumaad fiican baa ka soo baxay, aad iyo aad baanu u tixgelinayna insha Allahu biidnillahi kariim wixii dalka lagu horumarinayo, khaas ahaan Puntland, hadday kasoo hadhana gobolka Bari. Waxaa laga wada hadlay arrinta amniga, ugu horeyn amniga iyo sidii nabadda loo dardargelin lahaa, sidii kulamo loo yeelan lahaa, sidii wixii maaragta laysaga kaashan lahaa dhiba hoo jira. Macluumaad fiican baa ka soo baxay, waana laysku afgartay. Bacdamaa madaxweynuhu intii la magacaabo aanu Boosaaso iman, marka is afgarad fiican baa ka dhacay. Annaguna diyaar baanu u nahay Ilaahay idankiis wixii dantuu ku jirto inaanu kala shaqayno dowladda.
Waa kulankii ugu horreeyey oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu la qaato ururada bulshada tan iyo markii la doortay 8-dii Janaayo 2019.
Mashruucii dhaqaalaha iyo wakhtiga badan lagu bixiyey ee jaamacadda Maakhir ee gobolka Sanaag ayaan ilaa iyo haatan shaqaynin. Haddaba maxay tahay sababta uu mashruucaasi u shaqayn waayey ee dadka ku dhaqan gobolkaasi Sanaag ay aada ugu haminayeen? Waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahin oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo u joogay gobolka Sanaag ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa jaamacadda keliya ee xarunteedu tahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Mashruuc dowladda Kuweyt ay siisay Puntland oo kale ahaa dhismo jaamacadeed iyo garoon diyaaradeed ayay qayb ka ahayd, waxaana nasiib ay u heshay 4 milyan oo dollar oo dowladda Kuweyt ay ku deeqday in lagu dhiso jaamacaddan.
Oo ahayd mashruucii ugu ballaarnaa ee goob waxbarasho la geliyo Soomaaliya, waxaana mashruuceeda dhismaha qaadatay shirkadda Masri oo la yidhaahdo CEC, taas oo ka guuleysatay shirkadda Mitaag ee dhismayaasha qaabilsan, iyadoona tartanka qandaraaska oo sanadkii 2015-kii uu ka dhacay Dubai ee fulisay shirkadda Nerco ee dalka Kuwait. Waxay ahayd Oktoobar 9-keedii sanadkii 2013-kii kolkii ay si rasmi ahay dowladda Kuwait ee u siixday labada mashruuc oo ka kooban dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe, oo markii dambe loogu magacdaray Jenaraal Maxamed Abshir, iyo jaamacadda Maakhir ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Mashaariicdaasi ayaa wadartooda ay ku kaceysay 10 milyan oo dollar, oo 4 milyan oo ka mid ah loogu deeqay jaamacadda Maakhir ee degmada Badhan, waxaana dhaqaalahaasi ku deeqay amiirka Kuwait Sheekh Jaabir Axmed Al Sabaax ay ka horeysay booqasho sanadkii 2010-kii uu ku tegay Kuwait madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaana Puntland munaasabadii heshiiskaasi lagu seexay u matalay markii dambe wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire, iyadoo ay weheliyeen wasiiro uu ka mid ahaa arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, Cumar Xaaji Cali oo ahaa qunsulkii hore ee dowladdii Siyaad Barre ee Kenya, Faysal Xabar oo isaguna labaduba ay yihiin kuwo si aada ugu dhow mas-uuliyiinta dowladda Kuwait, saaxiibna la ah amiirka dalkaasi Kuwait, waxaana ay qeyb ka qaateen mashaariicda garoonka diyaaradaha Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Sebtembar 19-keedii sanadkii 2018-kii munaasabad weyn oo ka dhacday xarunta jaamacaddan ayaa waxaa si rasmiya xariga uga jaray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu maamulkiisa uu kusoo beegmay bilowgii iyo dhammaystirkii mashruucan, waxaana ka qayb galay wasiiro iyo isma Puntland. Ardayda jaamacaddan wax ka barata iyo mas-uuliyiinta jaamacadda weli umaanay suuroobin inay ku shaqeeyaan dhismahan quruxda badan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay. Taasi beddelkeeda weli waxay ku shaqeeyaan, ardaydana wax ay ku bartaan dhismihii hore ee jaamacadda oo bulshada dhaqaale isku ururiyeen lagu dhisay. Albaabada dhismahan cusub ee jaamacadda ayaa weli qufulo waaweyn ay saaran yihiin, iyadoo maamulka jaamacadda uu wax furaa uusan ka haysan, sida uu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddan Cabdiraxmaan Jaamac Cali.
Jawaabtaas oo kooban haddaan ku siiyo, waxa weeye runtii isbeddelkii aan rabnay lama helin. Sababtu ay tahayna waxa weeye dhismaha cusub ee hirgalay ee dhaqaalaha fara badan ku baxay oo runtii nayaayirada weyn lahaa weli, maxaan ku irahdaa, si toosa qaybaha ugu muhiimsan ugumaana shaqayn, iyadoo ay ugu wacan tahay biyo la'aan, ceel ma laha. Dowladdana arrintaas, maxaan ku irahdaa, dowladdii hore baa arrintaas ka gaabisay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ilaa madaxweynuhu ugu sarreeya waa yimi, xariggaa laga jaray, laakiin wax kordhin oo xagga dowladda aan ka ahayn intii inay mashruucii dhammaystiraan, maxaan ku rahdaa, la dhisayey oo dee intii ka dhidhnayd ee iyagu ay ku kabi lahaayeen ay ka maqan tahay, ka shaqaysiintii baa meesha ka maqan. Hadday ka shaqaysiintu ka maqan tahayna waa cilad maqan. Marka dowladdii hore waxay kaga tagtay hawl weyn oo qabyo ah bay kaga tagtay macnaha jaamacadda Maakhir.
Waa garta. Marka sidee arrintaasi ardayda u saameysay marka jaamacadda ee campuskan weyn wax ka baranaya?
Runtii way saamaysay. Waxay weliba kow ka saamaysay xitaa enrollmentkii ardaydii soo gelaysay jaamacadda soo diiwaangelinaysay. Walow bilowgii hore lalahaa ceel baa laga gaarsiinayaa intaan madaxweynuhu xariga ka jarin, laakiin ma dhicin. Madaxweynuhu markuu noqdana ceelkii la ballan qaaday ma fulin. Intii kabacdina doorashooyin waxaasaa la galay. Marka ardadu sanadkan bay uun, maxaan ku rahdaa, niyadoodii, maxaan ku rahdaa, ay intii ugu samreeyeen ay isleeyihiin insha Allah sanadkan dugsiyeedka cusub wax walba oo ka dhiman oo ay ugu waaweyn yihiin taa biyaha iyo maxaan ku rahdaa korontada ama dabkii, si maxaan ku rahdaa waxyaabihii kala duwanaa maca practicalka iyo waxaasoo dhan loogu shaqayn karo. Intaas weeye. Marka jawaabtoo kooban waxa weeye weli maanan helin natiijadii aan filanaynay.
Marka iyay tahay marka cidda hadda aad ka sugaysaan biyahaas iyo ceelka in la hirgeliyo, ilaan waxbarashadii haddii arrintaas saameyn ku yeelatay laftigeeda, mas-uuliyiintiina qayb baad ku yeelanaysaan eedaas?
Run ahaantii mashruuca jaamacadda Maakhir ee dhismaha cusub oo Kuweyt ay ku deeqday waxaa maamuleysay dowladda Puntland, iyadaana mas-uuliyaddaasi gabtay oo macnaha weliba khaasatan dowladdii haddeer wakhtigeedu dhacay oo hogaaminayey madaxweyne Cabdiweli. Waayo dhismahan xilligii, maxaan ku rahdaa, shirkaddii wax dhistay ay gebagabaysay waxay ahayd 2017-kii bishii saddexaad. Intii ka dambaysana waa garan kartaa ilaa muddadii ee dowladdu wakhtigeedu dhammaanayey inta muddada u dhexayso.
Sidoo kale ardayda ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan caqabadaha jaamacadda Maakhir ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ka jira iyo saameynta ay ku yeelatay niyad sami ahaantooda, maadaama ay muddo naawilayeen In ay wax ku bartaan dhismaha quruxda badan ee jaamacadda Maakhir oo ah kii kan ugu casrisan jaamacadaha kale ee dalka.
Sanadkii hore waxaanu ku dhiganaynay qayb ka mid ah magaalada oo iska ay lahaayeen islaamo ama urur Alnasar la dhaho baan wax ku dhigan jirnay. Sanadka jaamacadda waxay usoo wareegtay jaamacadda weyn ee kambaska weyn ee quruxda badan ee ku dhex yaallo. Intaa ka bacdi madaxweynaha dowladda Puntland oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga jaamacadda ka jaray, oo tii dhammaan Soomaaliya oo dhan laga ogaa. Ballantu waxay ahayd in jaamacadda xariga laga jaro, maadaama xariggii laga jaray in loo soo wareego. Intaa ka bacdi carqalado badan baa dhacay, ay ka mid tahay biyo la-aan, ay ka mid tahay koronto la-aan. Intaa haddaan halka kaga imaado, dowladdaas way tagtay, hadday waagsanayd iyo hadday xumeedba way tagtay, laakiin dowladdan hadda cusub waxaa looga fadhiyaa inay dardar geliso jaamacaddan cusub ee hadda ku taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan.
Codsanayna haddii aan nahay ardayda jaamacadda Maakhir University in jaamacadda waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo, sida ceelbiyoodka oo kaleeto, si ay noogu shaqayso dhismayaashan waaweyn oo aynu hadda hoos taaganahay. Hadda waxaan wax ku baranaa waa dhismayaashii iskaa wax u qabso ay ku dhisteen dadweynaha.
Inkastoo mas-uuliyiinta maamulka waxbarashada ee degmada Badhan oo la ii sheegay in furaha ay hayaan aan isku dayay inaan cabashadan aan wax ka weydiiyo, haddana guddoomiyaha waxbarashada degmada Badhan ayaa waxaa ii sheegtay inaanay diyaar u ahayn inay ka hadasho duruufaha jaamacadda ka jira. Nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax waxa uu ka mid yahay waxgaradka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa dhankiisa aan weydiiyey waxa uu kala socdo baahiyaha jaamacadda iyo sababta jaamacaddu weli aysan u shaqaynin.
Maxamuud, waxaan ku sheegay marna lama helayo wax dhammaystiran. Jaamacadaha soo jiray 20-ka sano, 30-ka sano soo jiray waa qabyo. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay wax badan oo jaamacadda tan maanta ay joogto horta alxamdulilah rabbilcaalamiin oo waqti dhaqso ah ku gaartay, laakiin waxyaabaha hadda la tebayo, waxyaabaha ardadu ay tebayso ama macallimiintu uu tebayo ama maamulka uu tebayo, intaba waxaan isleenahay dhaqso in la dhammaystiro. Waana wax qabyo ah ay waday dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddana aan rajaynayno inuu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu dhammaystiro. Waxaana rajaynaynaa si dhaqso ah ardada baahiyaheeda iyo maxaan ku idhahdaa, hadday ceel tahay, hadday qalab tahay, hadday agabkii waxbarashada tahay, dhammaan.
Halka warkaasi daawadayaal aad kala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaa inoo soo socdaa wararkii dibadda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale taya leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Mar kale daawadayaal, isku soo laabad wanaagsan. Haatan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in lacag iyo sidoo kale hantiba ay siinayso oo ay ugu talagashay caruurtii weriye Jamaal Khashoggi. Waryaheenna Iqra Aragsan ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Dowladda Sacuudiga ayaa caruurtii suxufigii la dilay ee Jamaal Khashoggi siisay guryo ku fadhiya malaayiin dollar, islamarkaana bil walba u qortay kumanaan dollar, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Khashoggi oo cambaareyn jiray dowladda Sacuudiga islamarkaana wax ku qori jiray Washington Post ayaa bishii Oktoobar ee 2018 lagu dhex dilay, kadibna meydkiisa lagu jarjaray gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Madaxweynihii dalka Algeria Cabdicasiis Bouteflika ayaa xilkii iska casilay. Maxay tahay sababta? Waryaheena Faadimo Degan Daahir ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Madaxweynihii dalka Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo oo uu soo hayay 20kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey TV-ga dowladda Aljeeriya.
Bouteflika ayaa iskaga haray doorashada madaxtinimo ee la filayay inay dhacdo 28-da bishan Abriil, isagoo horey u shaaciyey inuu doonayo inuu xilka qabto markii shanaad. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Aljeeriya ayaa durba waxaa isqabsaday bannaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadka diidanaa inuu xukunkaasi sii hayo. 82 sano jirkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey fagaaraha aan ka soo muuqan, kaas oo ku socday gawaarida dadka lixaadka leh. Go'aankan waxa uu daba socday toddobaadyo mudaharaado waaweyn oo qaarkood ay rabshado wateen oo lagu doonayay in uu tartanka iskaga haro madaxweynahaasi, iyada oo taliyaha guud ee ciidamada dalka Aljeeriya uu hore u sheegay in odaygan uusan xafiiskiisa sii fadhin karin. Cabdicasiis Bouteflika ayaa Aljeeriya hogaaminayay tan iyo sanadkii 1991-dii, iyadoo laga dayrinayay waayadatan xaaladiisa caafimaad oo dhakhaatiirta waddankaasi ay muddo la tacaalayeen. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Mahadsanid, Faadumo. Guud ahaana war wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, daawadayaal, waa naga intaas. Warka wuxuu kaga imanaya stuudiga Daljir ee Boosaaso. Anigoo Haykal ay idala socodsiinaya. Cidda uu sheegana waxay dib uga daalacan karaan boggeena internetka ee warbaahinta Daljir, YouTube-ka, baraha bulshada, Facebooka iyo Twitter-ka. Waa inoo warkan warka xiga. Waxaad leenahay fi amaanillah.